Faslun fi tayamum, tayamumkiibuu u fasal yahay. Wa sharaa'idu tayamumi khamsatu ashyaa. Booraysigii ama gagabaysigii, biyihii markay cudurtoobaan ama la waayo waa gagabaysanaysaa soo maa, turaabkii baad isticmaalaysaa, tayamumkii wey. Wa sharaa'idu tayamumi khamsatu ashyaa, shan shay wey. Wujuud lcudri, wujuudu lcudri, cudur waa in la helo. Tayamumka cudur baa keeno, waa dahaaro oo daruuri ahaa la yidhahdaa, oo wixii lagu dahaaro qaadanaya biyahay ahaayeen. Marka cudur unbaa keeni kara tayamumka. Cudurkaas waa maxay? Saa kuu tirinaya markaas. Waa cadamulmaa, biyaa la waayey, ama waa marado biyihii baad isticmaali laadahay, ama khoof weeyo biyihii waa lagaa hortaagan yahay. Cudur unbaa keeni kara waxaan tayamumkan markaad booreysanayso. Wujuudu lcudri, cudur waa in la helo. Horta waxaa u tayamumtay markaad gabgabaysanayso ama tayamumayso, maxaa u tayamumaysa? Waa cudur in la helo, sabab. Cudurkaasna waa maxay? Bisafarin. Bisafarin markaa muxuu ka wadaa? Faqdulmaa. Maxaa safar loogu idlaaqay? Sida qaalibkaa dadka musaafirka oo socotadaa biyuhu ku yaryihiin wey. Meeshiisa jooga inta badan biyo ma waaye mogda. Marka safarka inta badan dadka musaafirkaa biyo waaye soo maha, safarka saasoo ugu idlaaqayaaye. Bisafarin, safarka keliya waxba shardi maya, faqdulmaa baa laga waaya, in biyo la waayo un. Haddaad muqiim tahay ood biyihii weydo waa tayamumi, haddaad musaafir tahay ood biyihii weydo waa tayamumi. Marka hadduu qofku safar ku jiro biyihiina haysto ma tayamumaayo, biyihii baad heli kartaabe. Marka safar baa tahay markaasaad biyihii weyday, yani faqdulmaai fi safari jaryan cala alqaalib wey, jaryun cala alqaalib. Sida qaalibka inuu safarka biyuhu ku yar yihiin waay. Dadka socotada ee safarkee lugeynaya waddada marayo biyuhu waa ku yar yihiin, xoogaa un biya cabitaan u wataan mooyaane biyihii baa ku yar, waa tayamumayaan marka. Ow maradin ama xanuun, oo qofkii wuu xanuunsan yahayo ma isticmaali karo biyihii. Aw maradin xanuun, wuu ku xanuunsanayaa ama yani maradku laba qaybood buu noqonayaa. Qofku mar alle markuu biyihii isticmaalo wuu ku qandhaaba qabanayso ama uu ku xanuunsanayaa, ama nabar baa jirkiisa ku yaallo oo yacni meeshii ma bogsoonaysaa laleeyahay, ama yani xanuun bayba keenaysaa haddii biyihii la isticmaalo. Dhakhaatiirta waxay yidhahdeen meesha waa inaan biyo la marinin, haddii kale ma bogsoonayso, bogsoonshaheeda haddaa hayso, ama waxay noqonaysaa yani meel fool xun oo shayn bay noqonaysaa, calaamad fool xun bay yeelanaysaa, si fiican uma bogsoonayso. Waa laga ilaalinaya markaa biyaha, waa la tayamumaya markaas, waa tayamumaya. Ow maradin wa ow berdin ama qabow, walam yajid mana helayo maa yusakhinu bihi lmaa, wuxuu biyaha ku kululeysana ma haysto, qabow aada u daran weeye, biyihii la taaban karin oo xanuun baabad aad ku jiranaysa haddaa biyaha isticmaasho oo aad ku qabaysato, wax lagu kululeeyana lama hayo, waad ka tayamumaysaa markaas. Liqowlihi tacaala wain kuntum mardaa, haddii aad xanuunsan tihiin aw calaa safar ama musaafir aad tihiin, aw jaa axadun minkum, axad idinka idinka yimaada, idinka mid ah hadduu ka yimaado min alqaa'id, yani qalaaw xaajuu la yimidoo kaadidii iyo yani saxaradii iyo u xaaja gutay, ow laamastum nisaa, ama haweenkii baa taabateen, falam tajiduu maaan, biyana ma haysaan aad ku weysaysataan, fatayamamuu saciidan ayiba, fatayamamuu u qasda saciidan turaab dayiban ay daahiran oo daahiran. Saas imam Shaafici ku fasiraya. Saciid waa turaab, oo waxaa shardi uu leeyahy waxa lagu tayamayo inuu yahay turaab boor, yani waa inuu turaab yahay, ciid waa inuu yahay saciid turaab, yani u qasda tayiban oo weliba daahir aho khaalis aho lahu qubaar boor laho, markaasaa gacanta u saarto siiga ay kaasoo raacaysa. Famsaxuu ku masaxa biwujuuhikum wa aydiikum, wejiga iyo labada gacmood mariya, minhu min aturaab, turaabkaas oo tayamumku waxa acdaada laga tayamumo waa un wejiga iyo labada gacmood, waa labadaa kaliya bas. Wax kastoo ka tayamumayso, haddaad weyse la-aan tahay, dad qabays u baahan tahay, waa un weji meel nabaroo kugu yaalla u tayamumayso, darbatayn, darbatun lilwajhi wa darbatun lilyadayn, intaa kaliya. Waliannahu sala allahu calayhi wasalama nabigu calayhi salaatu wasalaam qaala licamr bin Caas bu wuxuu nabigu u yidhi waqad tayamama can iljanaaba min shiddati albard.
Ayadoo yani safar la yahay oo ciidankii marka Camar bin Caas baa yani hogaamiye u ahaa, marka amiir buu u ahaa, janaaba ku dhacday, biyana lama hayo, ama biyo wey, biyo wuu hay weel haye, qabow aad u daran baa jiray, xilli qabow bay ahayd, wuu ka cabsaday marka. Markaasuu intuu iska taymoo gebaystay buu dadkii tujiyey, saa ku tujiyey, imaam ugu noqdo. Rasuulka calayhi salaatu wasalam markaas wuxuu ku yidhi, waa loo sheegay, yaa Camr, sallayta biasxaabika wa anta junub, ma dadkii baa tujisay, asxaabta adi baa tujisay, imaam u noqotay adoo junub ah? Faqaala Camru wuxuu yidhi, innii samictu Allaha, rasuulka ilaah, Ilaahay baan maqlay, yaquulu asagoo leh, walaa taqtuluu anfusakum, naftiina ha dilina, biyaha looma dhowaan karo, Ilahayna wuxuu leey walaa taqtuluu anfusakum, waan ka cabsaday rasuulka Ilaahayo, saasaan isaga taymuun. Fadaxika nabiyu sala allahu calayhi wasalam, nabigu waa ku qoslay markaas. Marka iqraar bay kutusinaysaa, haddayna yani wax ansaxaya ilahay wuxuu dhihi lahaa salaadii soo celi, wuu dhihi lahaa mogtahay, wuu ku qoslay calayhi salaatu wasalaam. Bas marka waa saxiix wey macnaha, haddaad qabsato oo yani aad qabow biyihii u dhawaan weydo, qabow ay noqdaan, waa tayamumaysaa, waa saasaadna ku tukanaysaa, waa tukanaysaa. Haddaad adigu keligaa tukan lahaydna dadka waa tujin kartaa, dee waa tujin kartaa. Xadiidka Imaam Albukhaari baa warinaya, tacliiq buu ku warinaya, wa Abu Daawuud wa Ibnu Xibaan walxaakimna way warinaya, saxiix yeelanaya xadiiskooda. Wa dukuulu waqti salaad, waxaa shardi ah markaad yani tayamumayso dukuulu waqti salaad, oo biyaad weyday soo ma, salaada waqtigeedi waa in la gaaro markaa tayamumayso. Maxaa yeele tayamumku waa yani dahaaro daruuri ah weeye, waktigii oon la gaarin waan iska sii tayamumi ma dhigi karti. Horta waktigii baa la gaaray, salaaddii waktigeedi waa la gaaray, wax lagu yani biyo aad ku weysaysatana ma haysid, markaasaa tayamumaysaa. Wa dalabulmaa, biyihii waa inaad raadiso, biyihii waa inaad raadiso oo dalabto wey. Marka biyihii waa la waayo un iska odhan maysa keliya, haddii meesha loo malaynayo in biyo laga helayo waa inaad raadiso. Ka dhowr xaaluu leeyaha la yidhahdaa lifaaqidi ilmaa, qofkii biyaha waayey oo biyo la-aanta ay ku dhacday, arbacatu axwaal, afar xaaluu leeyahay. In tayaqana faqda almaai tayamama bilaa dalab, meeshu hadday meel biyo laba ahayn ama xilli yacni jiilaalaha la joogaa, dhulka areas oo dhan dhul biyo laba maaha, waad og tahay, waxba raarraadin maysida, waa iska tayamumaysaa markaas. Ko kan labaad, inta wahamal maa, biyuu yani waxuu tuhmayaa ama biyo la helaa, oo danahu wuu malaynayaa, oo shaka fiihi wuu shakiyey, fatasha wuu markaa wuu raarraadinaya markaa fii manzilihi wa cinda rufaqatihi wa taradada qadra xaddi alqaws, ayuu markaa ku noqnoqonayaa 144 mitir, xadulqaws baa la yidhaha. Biyihii raaraadinaya agagaarkiisa, rufaqadiisu weydiinaya, meelahan weydiinaya, xadulqaws buu ka raaraadinaya hadduu tuhmayo ama malaynayo ama biyo la helaa hadday qalbigiisa ku jirto. Xadulqaws waxaa la yidhaha inta haddaad dhawaaqdo dhib kugu yimid, haddaad dhawaaqdo lagaa maqlayo, war iga soo gaaro haddaad tiraahdo waxkoostaan meesha lagaa qofku kaa maqli karo, lagaa soo gargaari karo, xadulqaws baa la yidhaha. Intaasaad ka raaraadinaysa erida aa weydiinaysa. Tan saddexaad, inta yaqana wujuud almaa wajaba dalabuhu fi xaddi alqurbi, haddii yacni in la helayo aad og tahay eriyadu biyo leedahay, waa waajiba markaa inaad raadiso dee xadulqurbi baad ka raadinaysaa, xadulqurbi ayaad ka raadinaysaa. Oo xadulqawski bay xoogaa kasii dhow, qaybaha laga maqli maayo, laakiin waa xoogaa bay ka fog tahay, waa dhowdahan weli, laakiin qofkii dhawaaqay dhawaaqiisu ma gaaro, laakiin yaa la yidhi xaddu qurbi uu ka raadinaya. Tan afraad waxa weeye in kaana fawqa xaddi lqurbi, biyo in la helayo way jirtaa, laakiin xaddu qurbi bay kasii fogtahay, waa kaa fogtahay markaas raadintoodii baa markaa dhibaato tayamum markaa wuu iska tayamumaya, wuu iska tayamumaya. Walafdalu sida fadliga badan taakhiiru salaad, salaada inaad dib u dhigto yaa fadli badan, inta yaqana wusuula almaai aakhira alwaqti, waqtiga aakhirkiisa inaad biyo helayso haddaad daninayso, meel biyo la tegayso ama biyaha soo socda oo yani ina biyo waqtiga intuu yani aakhirkiisa in biyo kusoo gaaraanba yaad filaysaa, rajaynaysaa. Waqtiga awalkiisa ma tayamumayside, waa iska sugaysaa hadhow biyahaas inaad ku tukataa fadli badan. Haddaad iska tayamumto iska tukatana waad heli kartaa, laakiin waxaa fadli badan Inaad weysada sugto, marka biyaha aada sugto wey. Marxaban. Wa tacaduru isticmaalihi isticmaali ilmaa, oo hadda yani biyihii waayitaankoodii baa loo tayumaya baan soo maha, haddaan ka soo baxnay biyihii wuu raadiyey, wuu waayey. Wa tacaduru isticmaalihi, sababaha loo yani loo tayamumo waxaa ka mid ah tacaduru isticmaalihi isticmaali ilmaa, biyaha isticmaalkoodii baa cudurtooda. Biyihii waaba la helayaa, laakiin ma isticmaali karti, waa xanuunsan tahay oo biyaha ku xanuunsanaysaa, ama dhawr baa kugu yaallo, waad ku xanuunsanaysaa, maba isticmaali karta biyihii. Ko ama cadow baaba ka sokeeyo biyihii, haddaad meesha biyihii jira haddaad aado, cadow baa waddadii taaganba, dariiq adiga naftaadii yaad uga cabsanaysaa, ama maalkaagii baad uga cabsanaysaa, waxaad wadatay baa lagaa qaadanaya. Cadowgaas ama waa yani waa cadow qofku dilayo, ama insaan waxaas ku dilayo wey, ama yani waa waxyaalaha wax cuno weye, bahalladan iyo waxa wax cuno weye oo ad ka cabsanaysaaba meeshii, waa isku mid weye. Khawfba hadduu yimaado waa taymumaysaa, iska taymumaysaa wey. Tacaduru isticmaalihi isticmaal ilmaa, way cudurtooday wey. Wa icwaazuhu bacda dalab, waa inaad isweysiiso bacda dalab. Shardigan waxaa ku dara un inta badan Abushujaaca unbaa qaba dee, agga yani masale xagga fiqiga shaaficiga aan yani qawi ku ahayn wey. Markaad biyihii weydo dana qalbigaaga waa inaad gashato isweysiin. Icwaaz waa maxay? Lama helayo biyo, waa inaad qalbiga gashato. Waxba waajib maa taas, biyihiiba haddaan la haynin waxba inaad taas niyooto waxba waajib kuguma. Icwaazuhu bacda dalab sidaa. Wa turaabu daahir, waa in turaab daahira la helo waay. Turaab daahira in la helo wey, markaasaa ku tayami kartaa. Lahu gubaarun, boor leh, oo markaas saa gacanta ku dhufato siiga ay kaasoo raacayso, kaasaa lagu tayami karaa. Waxaan turaab ahayn lagumaba ciid ahayn laguma tayamumi karo fi madhab shaaficiy, sidaa wey. Waxaan turaab ahayn laguma tayamumi karo. Turaabkaasna waa inuu boor leeyahay, oo markaad gacanta saa u saarto waa inay siiga kaasoo raacayso. Fa in khaaladahu jisun, nuurad hadday ku darmatay, ciiddii nuurad baa ku darmatay, oo amase ramalun, ramlun bacaad wey, waa iska bacaad oo markaad gacanta saa u saarto wax kaasoo raacayo ma jiro. Lam yujzi, laguma tayamumi karo, ma gudayo, ma gudayo. Waa inuu boor leeyahay. Yani waa fii madhab alimaamiye, yani aimada kale madaahibtooda yani wuu ku ansaxayaa. Oo waxay leeyihiin saciidkaa khilaaf ku jira tafsiirkiisa, oo turaab buu imaam Shaafici ku fasiray soo ma. Aimada kale waxay leeyihiin saciid waxaa la yidhahdaa kullu maa calaa wajhi alard, waxa dhulka korkiisa saaran oo dhan waa saciid. Ciiddaad ku tayumi kartaa, dhagaxaad ku tayumi kartaa, derbigaa ku tayumaysaa, xataa ay yidhahdaan qofku min nafsihi jirkiisa xataa qofku ku tayumi karaa. So hadda jirkiisa saas yidhaha xataa wuu isku tayumaya, gogashuu ku tayumaya, meeshuu doona ku tayumi karaa. Waa sidaas wey. Madaahibtan yacni sharciga ah, afartan madhabood mid alla midaad qabsataba waa saxiix. Qofku hal mas'alo oo kaamil ah madhabka wuu u qabsan karaa. Masalada markii loo sheego macnaheeda uu ogaado, mas'aladaas imaamka wuu u qabsan karaa. Laakiin waxaan sharcigu ogolayn oo marnaba la ogolayn waxa la yidhaha talfiiq. Talfiiq mataqaanaa inaad madhab la arkaba meesha fudud ka qaadato, taas lama ogola, diin maaha kaas. Dhibkoo dhan baadba diidanta, takaaliifta iyo dhan iyo shareecaduna waa takaaliif iyo culays, waa moogtahay culayskaad la dagaalamaysaa. Xagga imaamkaasaa ruqseeyey, inta kaasaa la sheegay, inta haddaad u tidhaahdo taas diin maaha, talfiiqa lama ogolo. Laakiin hal mas'alo imaamka waad ugu camalfali kartaa, imaamkaasa sidaa qabo, saasuu ku sharxay, marka taasaad masaladaas oo dhammaystiran imaamkaa waa u qabsan kartaa. Marka qofkuna waa inuu sida cumuumka ah madhabkiisa waa inuu ku camalfalo, madhabka uu maqlay ee culumteeda uu yaqaano ee uu maqlayey oo loo akriyey ama yani uu yaqaanay, taas waa inuu ku camalfalo wey, saasaa la doonaya. Wa faraa'iduhu faraa'idu tayamum, tayamumka faradyaalkiisa arbacatu ashyaa, afar shay wey. Anniya, waa inuu niyoodo. Niyadu shay kastoo cibaado ah shardi bay u tahay. Inama alacmaalu binniyaat wa inamaa likulli imri'in maa nawaa.
Camalku wuxuu ku ansaxaa niyo, qof la arko wuxuu niyooday buu leeyahay. Waa shardi, waa faradkii koobaad. Wa masxu lwej, midka labaad masxu lwejhi, wejigoo la masaxo way. Waa inuu wejiga markuu saa u mariyo gacanta ugu saas ugu dhufanaya, markuu uu saarayo gacanta uu saarayo markaasaad niyoonaysaa, markaasaad niyoonaysaa. Ko oo tayamumku waa istibaaxo. Masalan salaad baa rabtaa inaad tukato, soo ma? Nawaytu istibaaxati fardi salaad, kaasaa ugu dhufanaysaa. Nawaytu istibaaxati fardi salaad baad niyoonaysaa, saasaad niyada ku qabanaysaa. Waa istibaaxa wey, waad ku banaysanaysaa, rafcun ma aha. Biyaha ayaa kor yeela xadadka kaa kor yeelaya, laakiin waa tan waa istibaaxo wey tayamumku. Marka nawaytu istibaaxati fardi salaad baad niyoonaysaa, markaas maraysa masxu lwajhi wey. Wa masxu lyadayn, labadii gacmoodoo la masaxo wey, maca almirfaqayn, ilaa iyo xusullada waa inaad masaxdo wey. Wa tartiib, saa waa ina u kala hormariso oo darbatun lilwajhi wa darbatun lilyadayn, oo saasaad u marinaysaa gacanta, saasaad leedahay labadii gacmood saa u marinaysa. Wa tartiib wey. Wa sunanuhu, sunanu yani tayamum halaathatu ashyaa: altasbiya, bismi illaahi waa inaad tidhahdo, wa taqdiimu lyumna cala alyusra, midigtaad hore masaxaysa kaadana bidixda, walmuwaalaat waa inaa xiriiriso. Waladii kii yubdilu tayamuma, tayamumka burinayay, halaathatu ashyaa, saddex shay baa tayamumka buriso. Maa yubdilu lwudu'a, wax alla wixii weyse buriya tayamumkana wuu burinaya. Wixii weysada burinaya nawaaqidulwudu'i aan soo marayni, tayamumkuna wuu burinaya. Wa ru'yat lmaa, biyo haddii la arkana way burinaya fii gayri waqti salaa. Marka hore maxaad u tayamumtay? Biyo la'aan, biyihii baa yimid, waa buray, iska weysaysa markaas. Fii gayri waqti salaad wey, oo yani maxaa laga wadaa? Intaada salaada gelin wey. Biyo la'aan baad u tayamumtay, salaaddii baad xidhay, adoo salaada ku jiray biyo imaadeen, kaa jabi maysa markaas, buri maayo, waa salaadaada iska wadanaysaa. Intaada salaada gelin horteed markaad tayamumtay kadib salaadiina weli aada gelin, yaad biyo la helay, wuu tayamumkaa waa buray fii kayri waqti salaad, saas wey. Waridda, nacuudu billah, qofku markuu tayamumay kadib wuu ridoobay, islaamnimadii buu ka baxay, tayamumkiisi waa buray. Oo weysada riddadu ma burisa weysada. Haddaad weysaysa, qof markuu weysaysta kadib hadduu ridoobo oo markaa kadib haddana uu islaamnimadii kusoo noqdo, weysadiisu ma burin. Laakiin tayamumku waa dahaaro daruuri ahaa marka horeba, markuu tayamumay kadib hadduu ridoobo waa ka burtay. Haddana hadduu soo noqdo waa inuu dib u tayamum, haddana waa inuu dib u tayamum. Wa saaxibu aljabaa'iri yamsaxu calayha wayatayamamu. Saaxibu aljabaa'ir waa maha? Waa qofkii kamada nabar kaga yaala, ama gacantii buu ka jaban yahay, lugtii meel buu ka jaban wuu duuban yahay, ama faashad baa la saaray, waxbaa ku dhegan. Jabaa'ir waa wixii yani kamadii saarnayd meesha ama lagu duubay wey. Wa saaxibuuljabaa'iri, kii yacni nabarka uu ku yaalay ee kamadu saarnayd, jabaa'ir waa kamadaa la yidhaha. Yamsaxu calayhaa, korkeeduu masaxayaa, wayatayamam, markaasuu haddana tayamumaya. Wa yusallii, wuu tukanayaa, walaa icaadata calayhi, salaada ma soo celinayo, in kaana wadacahaa calaa duhrin, haddii weyse lagu saaray. Meeshan markuu qofku meel ka jabo ama jareexo ay ku dhacdeen, la yani meeshii kama la saaro oo la duubayo, haddii isagoo weyse qaba la saaro, qofku markuu wax noqdo weysadiiba yaa xusuusanaya, gacantii unbaa horey laga duubayaa, soo maa? Haddii loo weyseeyo markuu isagoo weyse qabo yaa kamadii la saaray, mafaashadii baa lagu duubay, bas hadhow wuu weysaysanayaa, inta kale u dhaqayaa, meeshii kamadii korkeediina gacantii oo qoyan, weysadii saa udhaa, gacantii biyo qoyan buu saas korka oga yarmarinayaa, gacmihii buu angejisanayaa, wuu u tayamumayaa, saasuu yani ku tukanaya, salaadaa ma soo celinayo. Waa kamadaa markii la saaraya ama faashadaa markii la saaraya haddii weyse lagu saaray wey. Haddaan weyse lagu saarin oo layska saaray, wuu iska tayamumayaa hadda, laakiin salaaddaa inuu soo celiyo, salaadaas inuu soo celiyo wey. Waxaa kale oo la kala qaadaa Acdaau lwuduu miyaa mise acdaau tayamum miyaa mise ma aha? Acdaau tayamumka waa wejiga iyo labada gacmood. Wejiga iyo labada gacmood hadday tahay qofku waxa uu kamadu ka saaran tahay, ama weyse ha lagu saaro ama yaa lagu saarin, salaadii la soo celiyo. Maxaa yeelay yacni bedelkii iyo mubedelu minhugi labadiiba ma suuroobayaan, way isla maqan yihiin. Labadii xibnoodoo laga taymumayey waa wejigii iyo labada gacmood. Haddii biyuhu suuroobi waayeen turaab baa la marinaya, waa lagu taymumayay soo maha, meesha kamaa saaran. Marka acdaau tayamumka hadday tahay waxay kamadu saaran tahay, salaadaa waa la soo celinaya, waa la soo celinaya. Haddayna ahayn acdaa wejiga iyo labada gacmood wey acdaa tayamumka, wejiga iyo labada gacmood baa laga tayamuma. Haddayna acdaa tayamumka ahayna xibnaha kale ay tahay, taas wey midda la tafsiilinayo. Haddii dahaaro lagu saaray lama soo celinayo laleeyahy, lama soo celinayo taas. Saasay aqwaasha u badan yihiin wey. Marka qofku waa inuu xusuusnaado mar alla markii wax uu yani meesha ku la saarayo inuu weyse qabo, taasaa yani wanaagsan wey. Wayatayamamu, wuu u tayamumayaa likulli fariidatin, faral kasto. Salaadan uu ku tukaday tayamumkii, salaadii kalaa gashay, biyo lama hayo, wuu tayamum haddana, ama cudurkii kalaa joogo, salaadii kale haddana, faral kasta waa u tayamumaya. Wa yusallii, wuu tukanayaa bitayamumin waaxidin, hal tayamum wuxuu ku tukan doonaa, wuxuu ku tukan karaa maa shaaa, wuxuu rabo oo min nawaafil sunna, sunnada ayada intaan wuu ku tukan karaa, laakiin faradka tayamumkii la arko yani hal farad unbaa lagu tukan karaa. Faslun fi bayaani nijaasaat. Sala allahu wasalam ala sayidina Maxamedin.